Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Kaah waa salaamaya. Salaan kadib, waxaa ka soconaa anagoo maaragtay family ah oo matalaya, codkooda ku hadlaya, patient isbitaalka mar dhow la keenay oo ahaa magaciisa Xuseen Xasan, oo loo sameynayay bronchoscopy oo sambabada tuba laga gelinayay. Markaa keeninaya xaalkiisa si maaragtay aad ay u liitay, waa xaalkiisa ma fiicneen. Isbitaallo badanaa tagnay, isbitaaladii aa tagnay warbixino badan oo kala duwanayna siiyeen. Marka waxaa ina soo baxday maadaama sanbabaha wax kusoo kordhay ay yihiin, asagana markiisa hore patient oo ahaa, patient markaas inpatient oo ilaa 8 sano sariir saarnaayo oo stroke ahaa, haddana sanbabihii neeftii inay ku dhageyso, inay maaragtay gudihii waxyaaba badan khaldan yihiin ay jiraan nagala wargeliyey. Isbitaallo badan la macaamilnay. Isbitaalkii ugu dambeeyey wuxuu noo sheegay inuu u baahan yahay bronchoscopy waxa la dhahayo, oo ah tubo la gelinayo sanbabaha si loo ogaado waxyaabaha ku jira gudaha. Isbitaalkii wuxuu noo sheegay bronchoscopygaasi inuu asaga haysanin oo warqada noogu qoreen inaad soo raadsano magaalada Muqdisho meesha aad ka heleysaan, kadibna xaaladaas aad hore u socotaan. Waxaa imaanay isbitaallo kala duwan magaalada dhexdeeda ah, waa soo waynay, meelo badanaa ka waynay, laakiin alxamdulilah waxaa ka helnay ugu dambeyntii isbitaalkan Kaah Isbitaal. Waxaa noo soo dhaweeyeen dhakhaatiir kala duwan iyo maamulkii, shaqaalihii. Alxamdulilah, si fiican noola dhaqmeen. Finally, alxamdulilah, Ilahay shar nooguma tusin, waa ku guuleysanay. Kadib marka ku guuleysanay, ayagana operationkii yaraa ee galeen ay ku guuleysteen, gurigaa tagnay, waxaa noo soo baxday isbeddel firo badan, maasha Allah. Odaygii aabo neeftii inuu qaadanayo, inuu biyihii ku saxan jiray cabaayo yar yar. Hadda isbeddel badan arkaynaa. Kadib waxaa isla aragnay inaa u sameyno muuqaalkana arkaysaan, kagana mahad celino Ilahay mahad iskale marka hore, ka suko maamulkii iyo shaqaalihii iyo isbitaalka, dhakhaatiirtii hawshiina faraha ku hayay iyo dhammaan isbitaalada garabka nagu siiyey inaan soo helnay isbitaalkan iyo dadkii hore wax noogu soo qabtay. Caafimaad taam ah Ilaahay maaragtay hanoo keeno. Haddana xaalkeena 100% sidii woo dhaamaa, waana idinkaga mahad celinaynaa anagoo wadajir ah, family ahaan, oo anoo ku hadlaya afka familka intuu dhalay maaragtay aabahay Xuseen Xasan iyo dhammaan inta maaragtay ehli qaraab ah. Waxaan idin leenahay Kaah Hospital maamulkiina iyo madaxdiina iyo shaqaalihiina iyo dhakhaatiirtiina kulli waa mahadsantihiin. Sharaf ay noo tahay inaan maaragtay idin imaano, idin soo booqano, wixii warbixina idinla wadaagno. Magacayna waxaa waaye Axmed Xuseen Xasan, Xuseen wiilkiisa. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahad iska leh marka ugu horeyso. Marka labaad, Xuseen Xasan Maxamed oo ahaa 63 jir wuxuu noogu imaaday isbitaalka asagoo markaas ay neefta aada ugu dhegan tahay, ciriirina ay tahay neeftiisa. Wuxuu Ilaahay noo fududeeyey inaan u sameyno bronchoscopy. Waxaana ku aragnay meeshay in ay secretions aada u fara badan ama xab aada u fara badan inay jiraan sanbabka gudihiisa. Markaasna waxaa qaadana go-aana inaan kasoo saarno xabkii oo dhan, suctionna usoo sameynay. Waxaana sidoo kaleeto u sameynay lavage oo u sameynay sanbabka gudihiisa. Kadibna waxaa waaye, alxamdulilah, reliefta uu noqday habeenkii isla markiiba. Subaxi ku xigana aada ayuu usii fiicnaaday. Waxaana maxay ahayto rajeynayaa maanta, sidaa ogahay warbixinna aan ku hayo, aada u fiican yahay, in Ilaahay caafimaadkiisa uu u siyaadiyo. Sidoo kaleetana waxaan rajeynayaa qof walba Soomaali ah oo u baahan in markaas la caawiyo, Ilaaha caawin bixin karo, in uu noogu imaado isbitaalka haddii uu u baahan yahay bronchoscopy. Dhakhtarkiisa haddii uu usoo diro iyo haddii kaleba, waxaa waaye annaga go-aan u gaari karnaa, dhakhtarkiisana go-aan u gaari karaa. Waxaan rajeynayaa in laga wada faa'iideysan doono hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama uu yahay qalab aan hore wadanka u ooli jirin oo hadeertaan uu noo suuro geliyey Ilaahay ka sokoona maamulka isbitaalka. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada dhammaantiin isbitaalka.